Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Laascaanood uu hogaaminayo maayirka degmada Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Cabdiraxmaan Khadar Maxamuud iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda Tisbalasa ayaa maanta booqday dhismaha wadda aada garoonka diyaaradaha ee Goloyeedhay ee ku yaala galbeedka magaalada Laascaanood. Mashruucan oo ah waddo laamiya oo 5 kilomitir iskuna xidhaysa gegida diyaaradaha ee Goloyeedhay iyo waddada ka tagta magaalada Laascaanood ee aada dhanka Xargega ayaa waxaa iska kaashanaya dhismaheeda hay-adda Tisbalasa oo bahwadaagla hay-adda USAID iyo dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Shirkadda Shire Construction oo gacanta ku haysa dhismaha waddadaasi ayaa mas-uuliyiinteedu sheegeen inay meel wanaagsan marayso dhismaha waddadaasi, kuna soo gebagabaynayaan wakhtigii loogu talagalay.
Ku sugannahay waa waddadii airportka iyo magaalada Laascaanood isku xidhaysay oo sideedii ka muuqata maanta maraysa gebagabadii. Waxaa taagan layerka saddexaad baa la saaray. Waxaa keliya u hadhay wax weeyaan waa in la saaro jaygii iyo daamirkii iyo xadhiggii oo laga jaro aynu sugano iyadana dhowaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa hay-adda Tisbalas waxqabadka ay ka qabatay magaalada Laascaanood ee wadooyin kale ee horumarka kale leh. Intaa iyo in ka badanna insha Allahu tacaala waanu ka rajaynaynaa, guul baanu rajaynaa mar walba inay guulaystaan. Waxqabad kastoo ay noo kordhiyaan noo keenaanna baal dahaba ayay ku qoran tahay. Hay-adaha kalena waxaan leenahay, war sida Tisbalas ay wax ugu qabatay gobolka iyo gaar ahaan degmadaba, idina inaad ku dayataan oo waxaweye waxtar muuqda oo la taaban karo aad ka geysataan.
Marka hore waddada sida la sheegay waxaa bixinaya oo dhaqaalaheeda fangaraynaya Tisbalas iyo maamulka gobolka iyo maamulka dhexaba qaybteeda qolo walba qaadatay. Waa waddo 5 kilomitira sida waddooyinka caalamka loo samaynayo oo checkinkeeda iyo hawsheedu isku dubaridan tahay. Hadda waxay maraysaa, sidaan sheegnay, heer gebagaba bay maraysaa. Waxaa la dhigay layerkii koowaad, waxaa la dhigay kii labaad, waxaa la dhigay kii saddexaad. Waxay maraysaa finalkii bay haddeer maraysaa oo ah loo diyaarinayo in la saaro daamurkii. Waxaa ku jira saddex buundo oo yaryar baa ku jira ama culverts kuwa la yidhaahdaa ku jira oo iyagoo qudhooda aan waddada kale ka qiimo yarayn. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa cid kasta. Waxaana hawshan gacanta ku haysa hay-ad shirkadda Shira Construction Company oo fulinaysa shaqada iyo maamulkii oo ku dul taagan oo ku ilaalinaya sida idinka muuqata.
Garaad Ismaaciil Road ee tegaysay isku xidhisay garoonka diyaaradaha iyo magaalada Laascaanood oo kilomitirkeedu yahay 5 kilomitir. Waddadaas saad ku socotaan gebageba waxaa maraya ciiddii baa gebageba maraysa. Dhowaan baa intaa bisha ka hadhaa soo gebagabeynayaa. Wixii waxaa looga sii gudbaana waxa weeye in daamurkii iyo jaygii la dhigo iyo in xadhiggii laga jaro. Waddadan saan hore u sheegnay waxaa iska kaashaday hay-adda Tisbalasa iyo dowladda hoose degmada Laascaanood iyo dowladda dhexe oo ugu horreysa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka. Insha Allah riyadeenna way rimowday, waddadiina gebagabay maraysaa. Insha Allah inaga waxaa looga baahan yahay waddada inaynu ilaasanno. Hay-adda Tisbalasa si gaara baan ugu mahadnaqaynaa iyo dhayboo hore ahayd iyo dhammaantood waxaan ugu mahadnaqaynaa hay-adda USAID oo mar walba nala garab taagan haddaanu nahay degmada Laascaanood, hadday tahay laamiyo.
Taaganahay waddadii airportka oo ahayd 5 kilomitir, waddadaasoo ay dhisasay hay-adda Tisbalas. Hay-adda Tisbalas oo horena uga soo howlgashay waddooyin hore oo Laascaanooda. Ugu horeyn aad baan u mahad celinaynaa hay-adda Tisbalas. Waddadan waxaa gacanta ku hayaa Shire Company, Shire Construction Company, oo ahaa waddooyinkii ugu horreeyey iyo shirkaddii soo dhistay. Iyagana waan u mahad celinaynaa. Waddadani waxay maraysaa gebagabadii ugu dambeysay. Waxaa u dhiman jaygii iyo daamurkii oo keliya.
Hay-adda Tisbalasa ayaa maanta magaalada Laascaanood tababar uga bilowday 15 qof oo laga soo xulay bulshada magaalada Laascaanood, kuwaasoo la shaqayn doona mashruucan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Mukhtaar Cismaan Yuusuf oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Tisbalasa.
Ujeeddada koowaad waxay ahayd waxaanu daba socdaa tababaradii aad hore u qaadateen oo phase-kiisii labaad uu yahay. Ujeeddaduna ay tahay tababarkan wuxuu kii hore kaga sii faahfaahsan yahay in dowladda hoose iyo shaqaalaheeda technicalka ah si bug ah loogu tababaro.
Sidii dayactir iyo joogtayn iyo maintenanceka waxa la yidhaahdo loogu samayn lahaa mashaariicda infrastructureka ee dhismaha ee hay-ad TIS Plus ay ka sameynayso gobolka, taasoo ahayd sidii aan tababaradii hore kusoo aragnayba, sida maayarka iyo xoghayuhuba ay ka warqabaan. TIS oo ahaa mashruucii kan ka horreeyey, waxaan tusaale ahaan ka fulinay ilaa lix wado guud ahaan gudaha magaalada Laascaanood oo keliya. Soo aragnay ee 5ta kilomitir ahayd ee isku xidhaysa airportka iyo magaalada Laascaanood, sidii dowladda hoose iyo shaqaalaheeda technicalka ah iyo qaybaha kale bulshadu ay uga caawin lahaayeen dowladda hoose iyo mas-uuliyiinta dowladda ee gobolka, sidii wasaaraddaas, sidii waddadaasi dayactirkeeda hadday xitaa 5 sano ka bacdi noqoto looga sii qorshayn lahaa haddoo la idhaahdo. Waxaan ku faraxsannahay intii aan shalay ilaa shalay magaalada joognay, waddooyinkii hore ee laga dhisay guud ahaan oo ilaa lix waddo ahayd gudaha Laascaanood inay dhammaantood yihiin waddooyin shaqaynaya, waddooyin ay bulshadu sidii loogu tagalay uga faa'iidaysanayaan. Anoo si gaaran maamulka dowladda hoose ugu ammaanaya waddada ay ugu magac dareen marxuumaddii Soomaaliya oo dhan ka geeriyootay oo Soomaalidoo dhan ahayd, iyadoo ay runtii annagana wada shaqayn gaarana la ahayd. Waddada ayagana ugu magac dareen runtii waxa weeye waa wax iyadana magac fiican u soo jiidaysa. Tababarkeenu 3 cisho socon doonaa insha Allahu tacaala. Tababarayaashuna waxay idin tusi doonaan casharo fiican oo qiimo iyo in badan aad ku fahmi doontaan, injineeraduna ay siin doonaan insha Allahu tacaala injineerada.
Halkan maanta fursaddan waa fursaddii labaad ee hay-adda TIS Plus ay noo qabatay, oo ah runtii fursad qaali ah oo teedii hore aynu ku galnay magaalada Burco 2 bilood ka hor, 3 bilood meelaha laga joogo. Tababar qaali ah oo muhiima oo casharo iyo wax fara badan dadku ay ka soo faa'iideen, oo halkan maanta tiimka fadhiya runtii ay khibrad dheeraada oo aanay hore u haysan ay ka heleen, oo isugu jiray waxyaabo fara badan oo in badan xusuusta ama maskaxda ku soo noqnoqonaya oo dadku aanay wada fahamsanayn, inta badanna ah waxyaabaha dailyga ah ama qofku inta badan uu arko, laakiin qaabka loo xalinayo iyo yacni fahamkooda lagu kala duwanaa. Wuxuu ahaa tababar qaaliya oo inagu qaaliya oo waxa weeye xasuustiisuna ay nagu jirto weli.
Ee horena aad uga soo qayb gasheen magaalada Burco, maantana aad kaga qayb gelaysaan magaalada Laascaanood oo inoo socon doona muddo 3 cishaa. Waxaan kula dardaarmaynaa in workshopka aad ka faa'iidaystaan, in aqoonta aad ka qaadataan noqonayseen uga sii faa'iidaystaan. Badanaa siminaarada dadku waxay u yaqaanaan muxuu ahaa meel bardhin lagu qaato oo cabaar layskaga sheekaysto. Inaan tahay naga noqon, muxuu ahaa bulshadii qaybaheeda kala duwan aynu ka nimi inaynu aqoonteen barannay ku celinno si iyaguna in kale ay uga sii faa'iideeyaan. Waxaa runtii mahad aad u weyn aan halkan uga celinaynaa hay-adda TIS Plus iyo sanduuqa USAID-ka ee horumarinta Maraykanka, caawinada Maraykanka, oo mar walba la garab taagan degmada Laascaanood mashaariic horumarineed oo ay ka mid yihiin waddooyin, oo ay ka mid yihiin buundooyin, ay ka mid yihiin sariibado, ay ka mid yihiin qalabka dhismayaasha cagafyada iyo iskurogooyinka, ay ka mid yihiin xarumaha maamulka ku shaqeeyo hadday gobolka tahay, hadday degmada tahay, ay ka mid tahay wasaaradda howlaha guud oo mashruucu dhisay. Intaba waan uga mahadnaqaynaa. Waxaan u malinayaa lacagta intaa leeg haayad gelisay ma jirto Laascaanood, muxuu ahaa inta USAID ka qabatay. Iyana mahad gaaraan u celinaynaa. Waxaan leenahay.